Suuraddaan dugsanayo, suuraddaan dugsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay. Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysa waa Wareer Boy Vlogs. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka soo boqoto, subscribe noo sar, like iyo share na waa noo muhiim. Saaxiibayaal, maanta waxaan sii wadan doonaa su'aalaheennii aan dadka weydiinanay, halkaasoo bal aan dadweynaha mikrofoonka la sii dhex qaadi doono. Bal saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa su'aalaha si uga jawaabaan. La socda muuqaalka. Walaal, kusoo dhawow channelka Wareer Boy Vlogs. Magaca?
Maxamuud.
Maxamuudow, waxaad nala wadaagtaa jacaylka waxaad ka aaminsantay.
Jacaylka walaal waxaan ka aaminsanahay oo kuu sheega garan maayaba, aan kiina lagu dhalay ahayn. Waxaan jeclaadana maarag, waxaan jeclaadana maarag.
Walaal, kusoo dhawow Wareer Boy Vlogs, adoo magacaa ku bilaabay.
Saaxiib, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Faarax Maxamed Dayr.
Waayo, Maxamed, waxaad noo sheegtaa jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Waxa weeyaan saaxiib, kolleyba jacaylku horta waxa weeyaan jacayl marka la yidhaahdo dadku si qaldan u fahmaan saaxiib. Waxaa jira jacayl wax la yidhaha iyo caashaq wax la yidhaha. Marka waxa weeyaan jacayl marka la yidhaahdo waxa horta ummadda isku haya, adigii hooyada waxa isku haya, adiga walaasha waxa isku haya, adiga iyo walaalka waxa isku haya.
Sax.
Marka jacaylkaas inka aaminsana waxa qoysna dhisa, gurina isku haya weyn.
Walaal, kusoo dhawow Wareer Boy Vlogs, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Mawlid Kaamil Cabdulla.
Waayo Mawlid, waxaad nala wadaagtaa jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka haddaan isku eego, wallaahi waxaan ka aaminsanahay no aan wax odhan lahaa jacayl ma jire, dee jiirkaas ku baan odhan lahaa. Marka taasaan ka aaminsanahay jacayl.
Gurigaba?
Haa, kiiga taasaan ka aaminsanahay.
Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow Wareer Boy Vlogs, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Mustafa walaal.
Mustafaw, waxaad noo sheegtaa jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay jacaylku waa wax jira weeyaan, sababtoo ah dee jacayl baa ku godhan baa ku dilay. Jacaylka ani waxaan leeyahay waa soo dhaweynayo, jacaylku ma jiro weeyaan.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maxamed Cabdillahi Axmed.
Maxamed, waxaad noo sheegtaa jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nolosha adduunka. Oon dee la'aantii waxaan ku yahay waxba kala socdeenba. Jacayl haddii la waayo daan waxaan qabaa nolol ma jirto, waayo jacaylku de wuxuu sababaa nolosha biniaadamka dhis, degenaanshaha ummadda, isku sirka dhaqanka, wax walba dee.
Dhan walba.
Dhan walba. Marka haddii kalgacal la waayo, amba ku jacaylo dee waxaan ku dhaba ha ahaato oo waxaan ku adiga faamilkaaga ha ahaato, amba ku dee waxaan ku guud ahaaneedba ha ahaatee, biniaadamka ilaahay isu geeyay ha ahaatee, jacaylku waxaa suura geliya nolosha biniaadamka.
Walaal, soo dhawow Wareer Boy Vlogs, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhow walaal, magacaygu waa inaa Cumar Xabdi baa la yidhahdaa.
Waayo, waxaad nala wadaagtaa jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka? Wallaahi waxaan jacaylka ka aaminsanahay inuu yahay nolosha adduunka ee ka dhaxaysa laba qof.
Kusoo dhawow walaal Wareer Boy Vlogs.
Way ku dhowahay walaal.
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Iftaax Cumar.
Iftaax, waxaad nala wadaagtaa jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu shay jira yahay oo dee nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Caashibo way jireen oo way isjeclaayeen, dee jacaylkooduna shay jira ayuu ahaatay. Marka jacaylku waa shay jiro, waan aaminsanahay inuu wax jira yahay.
Walaal, soo dhowow. Waan dhowahay. Magacaa? Magacayga Xamsa la dhahdaa. Waay Xamsa, waxaad nala wadaagtaa jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Jacaylku waa shay jira oo qaali ah. Nolol bilaa jacayl waa dambaska oo digada. Gebigeeguba waa baabaha. Maruu khiyaari yahay iyo maray dhab tahay. Shaygan jacaylkuna waa laba oo qof baa koonay jacayl bay ku dhacay, jacaylkaa ku dhacay. Mid waa xiisoo qofkii markaad yar xiisooto waqtiyadaad yar wada qaadan jirteenoo hawlahaas u gelay, midna waa ku damac oo isagoo xaqiiqiina waa kan ku nool lahayd een ku dhalanayba oo jacayl dhabaqaas oo laga maarmaankaas. Haa, marka jacaylku waa shay jira, kii kuraara ma jiro. Huuhaa ugu sheekee, annagu yeeli mayna, ku yeeli mayna.